Qabyaaladana haddii intay culimmadu tire ayaa nagu filan. Marka macnaha waxaa weeyaan adigaa macnaha dhimane hadal haama tarto, laakiin haddii majliska laysoo fadhiisiiyey oon ku talagalay inaan wuxuun ka dhaho, waxay iyagu yidhaahdeen baanun dhihi insha Allahu tacaala, wax cusub idin dhihi maayo. Awalan waxaan dhihi lahaa Sheekh Axmed Cabdisamad jazahu Allah khayran wuxuu yidhi hay-adda ha loo sameeyo. Waxaan ku dari lahaa anigu ha laga dhiga qabyaaladda maado ka mid ah oo ka baxda jaamacadaha iyo iskoolada ha laga dhigaan dhihi lahaa, oo lagaga sheekeeyo maadada dhalinta yar iyo da-yarta soo koraysa ee qabyaaladda laga dhaadhiciyey ee reer reer iyo usro usro iyo qabiil weyne intaba loo sheegay, si macnaha looga daweeyo. Hal maado ha laga dhigo oo ha lagu soo daro jaamacadaha oo ha lagu soo daro iskoolada, hadday sarreeyaan iyo hadday hooseeyaanba, si maarta waxaa weeyaan la dagaalankeeda uu si caama u noqdo. Taa waan ku dari lahaa. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood ka maadda ahaan inay soo gasho, laakiin maadda mustaqila inay noqoto aad baan u jeclaan lahaa. Waxaa igu yaab badnayd oon u malay dhammaantiin aad ka wada dheragsan tihiin qabyaaladdu heerkay taagan tahay iyo dhibaatada ay leedahay. Aan la yaabay aad ula tacajubay maalinkii ay doorashada axsaabta ay socdeen Somaliland baan sheegayaa, yaa waxaa la soo geliyey laba bisadood oo midna uu nin iska dhigahayo af Soomaali ku hadlay, midna ay naag iska dhigayso, oo kala matalhaya axsaabta qaybo ka mid a, oo uu leeyahay nayaahe xisbigeed ugu ridaysaa doorashada. Markaasaa macnaha laga dhigay codkeedii cod dumara hoose, markaasay tiri reer hebel baan ugu shubahayaa, xisbigaasaan ku shubay. Markaasuu macnaha feer la dhaco lasaynhayaa, waaranaysaa oo ilaahay hoogaya baaya iga daayay. Markuu dilo kabacdi bay leedahay yaad ugu shubaysaa, markaasay dhihi halkii hore halkaasaan ku shubay. Waa meesha macnaha baasha halkay gaadhay baad la tacajubaysaa maarta weeyaan, halkay gaadhay hadda bisadii laga dhigay waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Soomaalidu dad racawiyiin ah iyadoo reer baadiye ah, dhuldaaqsimeedka iyo biyaha meeshay ka cabaysa isku leen jirtay ee qabiilku wuu ku yaraa markii hore, sidaas ooma badnayn. Laakiin waxaa siyaadiyey oo ogaaday in Soomaalida laga rayn karo lagana dhigi karo maarta waxaa weeyaan dad la isticmaalsan karo oon fikirin hoos u fikira, oo siduu sheekhu uu gabay ku sheegahayay Xaaji Aadan ku sheegahayay dib wada gucleeya. Markuu isticmaalku u yimid oo Talyaaniga Ingiriisna u yimaadeen oy kala qabsadeen, ay u sameeyeen qabiil kasta xuduud aan laga soo gudbi karin qabiilka kale. Taasaa qabyaalada kow ka noqoto horta. Hadda waxaynu isku layna macnaha waxaa weeyaan waa isticmaalka wuxuu sameeyey oo uu sameeyey qabaa'ilkii Soomaalida racawiyiintayd oo la yidhi reer bani fulaan intaasay degi karaan, intaa uma gudbi karaan. Caalamka oo dhan buu kusoo sameeyey sidaa, innaga tii baa laynagu sameeyey. Hawshaasna waxaynu kaga bixi karnaa inaynu maarta waxaa weeyaan aynu u laabanno kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Culimada igu horreysay oo sheegtay Nabiyullaahi Maxamed muxuu ku walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin, muxuu ku walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin? Laba qabiil oon isu dhoweyn isku degaan ahayn bay ahaayeen. Magaalada Madiina iyo magaalada Maka 500 oo kilomitir bay isu jiraan. 500 oo kilomitir kolkii lug haluu kala socdo la yidhahdo baabuur lagu soconin waa masaafo aada u dheer. Isku dhaqan mayna ahayn carabtii Maka ku noolayd iyo nawaaxigeeda iyo carabtii Ansaar uu nabigu u bixiyey ee labada qabiil ahayd iyo Yuhuudda iskaalmaysan hayeen, isku dhaqan mayna ahayn. Markuu islaamku yimid oo yimaadeen magaalada Madiina, nabigu sala Allahu calayhi wasalam bunuuddii uu ku walaalaynhayey, bunuuddii waxaa ka mid ahayd iyo qodobyadii maatahay Madiina.
Loo sameeyey in la walaaleeyo nimankii reer Khasraj iyo reer Aws oo Ansaara iyo muhaajiriintii oo Quraysh iyo qeyrkeedba leh oo addoommo ku jiraan, in la walaaleysiiyo walaalo noqdaan. Waxaa ka sii horraysay nabigu inuu walaaleeyey oy walaaloobeen oo qabyaaladdu dhexaysay ku halmaameen Aws iyo Khasraj. 120 sano yuu dagaal ka dhexeeyo isleynhayeen, 120 sano isleynhayeen, magaalana wada deganaayeen, waxayna noqdeen walaalo. Qabyaaladii noocaasa isku leynhayeen islaamkaa tirtiray. Tii muhaajiriinta iyo tii ansaarna inay macnaha laba jameeco isu yimid oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u dhexeeyo, inay macnaha kuwana ansaar noqdaan oo ay u gargaaraan, kuwana waddankoodii ka soo qaxaan oo iyaga u yimaadaan oy walaala noqdaan, islaamkaa keenay. Haddaynu si dhab ah islaamka u fahanno, qabyaaladda waan ka tegaynaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer aan siino. Waxay gaadhay qabyaaladda ka tegitaankeedii wakhtigaas in laba laba la isu walaaleeyo, nin muhaajira iyo nin ansaari ah baa la yidhaahdo walaalaa tihin, ay weliba isdhexlahayaan intayna aayadaha qur-aanka ah ee nin walba qaraabadiisa uu dhexlahayo ayna soo deganin. Labadii nin ee uu nabigu walaaleeyey een isku qoyska ahayn, een isku qabiilka ahayn, een isku degaanka ahayn, haddaan mithaal u soo qaadan, waxay ahayn Sacd bin Rabiic iyo Cabdiraxmaan bin Cawf bahayn radi allahu tacala canhuma. Kolkuu labadooda walaaleeyey Sacd bin Rabiic oo laba beerood lahaa, laba gabdhoodna xaas u ahaayeen, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi: labayda beerood midaad doorato yaan ku siinayaa, labayda xaasna intaad isu eegto weliba u fiirso oo dumarka isagu qabay. Ninka ragga meesha ugu qiira badan yahay waxaa weeye xaas adiga kuu dhaxay nin kaleeto inuu macnaha uba hungureeyaba meesha ugu daray ninka ragga. Labaydaa xaas intaad isu eegto, kii adiga ku cajab geliyaaba intaan kuu furo markay ciddada ka baxda guurso. Halkaasay gaadhay walaalnimadkii iyo ukhuwanimadkii ay gaadhay.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jamaca sharafta leh ee dhallinyaraya waayeel leh ee sida wanaagsan u dhagaystay kelimaadkii culimmadii iyo dardaaramadii, una diyaara inay ummadda ka daweeyaan xanuunka kan isaga ah ee ku dhacay. Waa xanuuno badan baa kolley dee ummaddeenna haya, qabyaaladdu waa ka miduun, laakiin xanuunadu way badan yihiin. Mu'asasatulkaram oo runtii aan guddoomiyaheedii ahay, waxa runtii ay tahay mu'asasad loogu talagalay arrimaha dacwada inay ka shaqayso iyo arrimaha bulshada, wacyigelinta bulshada, ay ku wacyigeliso dhaqanka wanaagsan iyo waxyaabaha horumarkeeda uu ku jiro, kana wacyigeliso wixii dhibi ugu jirto ee runtii waxa weeyaan ay ku halaagsamayaan, oo ay ka mid tahay qabyaaladdu, oo ay ka mid yihiin mukhadaraadku, oo ay ka mid tahay qaawanaantu dumarkeennii iyo maaragtay runtii halkay marayaan, oo ay ka mid tahay tahriibku iyo xanuunada badan ee aan la soo koobi karaynin, ayaa runtii inay ka wacyigeliso ummadda ay u aasaasan tahay. Waxaa kaloo ay u aasaasan tahay oon u aasaasnay mu'asasada tan inay wixii maaragtay tabantaabo iyo taakulayn ah ay ka geysan karto dadka maaragtay runtii u baahan tabantaabada, mid caqli iyo mid markaasi yacni waxa weeyaan maadiba u baahan. Sidaa darteed waxay bixisaa tababaro maaragtay xagga maaragtay horumarinta maaragtay bulshada ah, da'yarta in la tawjiihiyo oo loo caqli celiyo, in maaragtay runtii bulshada la isugu keeno markaasi wixii khayrku uu ugu jiro, laguna dhiirigeliyo. Runtii arrinta noocaas oo kale ayay u asaasan tahay. Waxaanu runtii madkhal ay u noqon doontaa nadwadani Xamalaad ama olole runtii soo socda oo bulshada qeybaheeda kala duwan aanu doonayno in aanu runtii kaga wada tashanno oo aanu markaasi meel wax la ysla dhigo. Waxgaradka ummaddu runtii way iska mashquushay, ummaddii dantii guud waa laga mashquulay, iyadoo runtii dadku ay dad wanaagsan yihiin, haddana qof walba tiisii baa cuslaysay. Marka runta laga hadlayo, waxaa markaa soo baxay sharkii ayaa meelo badan ka soo baxaya oo dadkiisu runtii ay iska diran yihiin oo aanay seexan ahayn. Sidaa daraaddeed waa inaynu runtii arrintaasi ishortaagno oo aynu khayrka dhiiri gelinno, sharkana yarayno intaynu yarayn karno.
Qadaro Sheekh Aabi Cali Maxamed mawduuca isagaa habeenkii hore darsigii hore inoo furay, insha Allah imakana isagaa qaybta culimada kow inoo noqon doona mar labaad. Waqtigana sidii habeenkii hore iyo in ka yarba waa maaragtay inoogu soo koobi doonaa. Kusoo dhawow sheekh markaasi insha Allahu tacaala.
Sayidina Maxamed bn Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena dhaafo, kii waalidkeena dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala fadhiga khayr iyo xasanaad aynuga qoro. Arrintan qabyaaladda in badan baa laga hadlay, in badan bay soo noqnoqotay, in badan baa waxa weye muxaadaraad iyo nadawaad laga qabtay. Waxaa markaa inala gudboon inaynu bal isbeddel la helo oo dadku baashan ay ka fogaadaan oo la isdhex galo, sida walaalkeen sheegay, la walaaloobo ee walaaltinimada islaamka la isku qiimeeyo, qabyaaladana marka aynu ka dheeraano. Waxaa la yaala waxa qofku ka dheefayaa ma jiro. Waxaa weye qabiilku in laysku garto, sida nabinadii horeba soo sheegnay weeye, oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheegay, waa in laysku garto, waa abtirsiino. Waxaynu sheegnay qofka markaad barato eed magaciisa barato, qabiilkiisa waad weydiin kartaa, oo xadiis baa kusoo aroortay, wax dhiba male. Laakiin waxaa la diidaya in loo adeegsado si xun, qaab qaldan, laysku takooro ama laysku faquuqo ama laysku fogeeyo ama waxa weeye laysku dilo, taasaa mamnuuca. Qofka qofka kale wuxuu kaga qiimo badan yahay waa Alla kacabsi iyo taqwada Ilaahay. Taas weeye inaynu dadka aynu isku qiimayno, oo waxa weeye aynu noqoto qofkaynu qiima, waxaynu qofka ku qiimeynaynaa diinta inta uu jiro iyo siduu ugu dhaqmayo iyo macaasida iyo siduu uga fog yahay. Marka waxa weeye aynu soo duuduubno, qabyaaladii waa laga hadlay. Innaga dadkeenna la doonay isbeddel inay keenaan, oo waxa weeye aragtida qofka aynu ku qiimeynayno in la bedelo imanka taagan, oo waxay noqotay in lagu qiimeeyo qabi kaas waa maxay? Hadduu qof soo baxo ama meel gaadho, waa kuma? Waa qoladaas ayay noqotay. Marka meel walba way gashay. Bal innagu aynu isku noqonno qaabkii loo bedeli lahaa ee ummaddan loo walaaleyn lahaa ee isu dhexgeli lahayd, in qorshaheedii la keeno, oo waxa weeye isdhexgalka ummadda laga shaqeeyo, isi soo dhawaanshaha ummadda laga shaqeeyo. Taasaa waxa weeye ku jira qiimuhu walaaltinimadu iyo wanaaggu. Haddaynu 100 sano sii jirnaynu qaabkan u noolnahay, wax horumara iyo wax isbeddela iyo wax wanaagaynu higsan karnaa ama aynu gaadhaynaa ma jiro. Waxa weeye iyada waxay lugta is wada haysa, iyadaa dib isu wada dhigaysa, iyadaa aragtideeda ay noqotay qabyaalad iyo reer hebel in laisku qiimeeyo. Markaa horumar aynu higsanno iyo meel aynu gaadhno iyo ummadaynu la tartannaa midna jiri mayso haddii aynaan qabyaaladdaas sida xun loo adeegsanayo aynaan ka gudbin ama aynaan ka bixin.
Dadkeena islaamka ee masaajidkan isugu yimi waxaa laga yaabaa in ka badan oo inta badan inaga maqli jirin raadiyaasha anoo ka hadlaya ama telefishinada. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaan masaajidka la hadlayo oon weliba wacdigan qaaliga ah ee laydin wacdiyaya aan ka qayb qaato. Waa sacaadadeyda aniga oo inta taqaanaa way og tahay, kama kaco meel hashaa lagu hadalhayo. Qabyaaladda meesha lagu hadalhayo waa goobtaan ugu jecelahay, waayo waxaan cadowga koobaad ee ummaddan dhex yaallaa waa iyada. Xanuun baa lagu tilmaamo culimmadu ku wada sheegeen, xanuunkaasi dadkuu naafeeyeyna kuwa u horreeyaan.
Kuwa culimmada qaar sheegayeen ee aasteen baan anugu ka mid ahay. Ilaa aa qabrigaa naga soo saartaanna heshiin maysaan, qabyaaladuna idin dayn mayso. Weligiinba ducaysta, culimo kastoo u yeedha, ilaa annaga aanu idiin ducayno walaalahayaa tihiinoo na daysaan. Iga wallaydaan isu imanay waan ku dhaarteen. Waayo dee Ilaahay wuxuu yidhi dacwat almadluum mustajaabu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waadna dhigteen, waxaa noola hadheen male. Waxaanu idin leenahay Ilaahay dembigiinna ha dhaafo walaalayaal, naga daaya dhibta, idinna markaasaa heshiin doontaa. Midh baan anigu laba midh baan halkan ka odhanaya. Dabiibkii diiniga ahaa laydinku kari waayo, kitaabkii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii, dawo kalaan idin hayaayo. Hadda saacaddaa laga bilaabo Dhakhtar Maxamed baana waxaana daweeyaa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa aafo, laba cudur baanay keentaa. Labadaa cudur dawadoodaan ku takhasusay anugu. Cudurka koowaad waxaa la yahay sirnacayb, cudurka labaad ee keentana waxaa la yahay cunsuriyad. Waana labada gabay naga siiyey, labadabaana dawadooda haya. Toddoba toddoba cishaana ku ladnaanaysan haddii aniga ii timaadaan. Calaamadaha cudurkaana waan idiin sheegaya, qof walba iska baar hadda cudurkaa qofka qabaa mid waliba wuxuu leeyahay calaamado gaara. Qofka istirnacaybka qaba ayaan idiin sheegayaa ee inaga mid ah hadda inteena halka fadhida iska ogaada calaamadaha. Nin baa wada sheekaysanaysaan, nin aad taqaano adigu ayoo la soo kulantaad u sheegaysaa, leedahay hebel baan maanta la kulmay, waa nin goba, waa nin runyaqaana, waa nin kana heedaasu ku guraya. Marka u dambaysu kunaya waa qolama masaadada, waa reer Cirbataag, waa islaami tuugi tuugu dhaa reer Cirtaag ii sheegaysa. Waa cunsuriyad, waxaa ku jira istirnacayb. Marka uu magacaa maqlo reerka uu necab yahay, xumad baa qabataa. Dawadiisu waa sharooba aan anigu sameeyey oo saddex geedoo xeebta ku yaalla iyo biyaha bulxaaroo la isku daray oo saddexda xilli la siiyey. Waxa weeye geedka la yidhaaho kulanka, kulanku xeebtu ka baxayo fuudkiisa oo lagu daray dheecaanka xudhuunka, isna xeebtu ka baxa dheecaanka xudhuunka, iyo geed dhamasrihoo la tumoo la riqay, intaasoo la isku raxay oo biyaha bulxaar lagu daray ayuunbaa saddexda xillimi saddex malcadood la siinaya. Wuu shubmaya, bini aadmiga hor Ilaahay buu wada jeclaanaya.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa jamaacada masjidka iyo mashaa'ikhda iyo mu'asasada Karam iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan qiimaha badan. Ilaahay ajarkiina ha weyneeyo, ha idin barakeeyo, ummaddana Ilaahay camalkiina ha ku anfaco. Intaa kadib, mowduuca qabyaaladda diinta iyo waxa ay ka tiri iyo cilmigeedana waa aadna horay waa loogu maqli jiray. Culimaduna nadwada halka lagu qabtay wax badan bay inoo soo bandhigeen oo waa cilmigii nadariga ahaa. Dadkeenu qabyaaladda miraheeda iyo raadka ay reebtayna indhahooday ku arkeen oo in looga sheekeeyo uma baahna. Meyd iyo dhaawac iyo gablan iyo asay iyo agoon iyo dad cawarmay oo howlgab noqday, kuwa musalifay, kuwa qaxay, kuwa badaha jiiray, kuwa mooral jabay, qaar waashay, dadkii ehelka ahaayuu kala tegey. Waxaa nina looga sheekayn mayo, waa waxa meesha ayna dhigay. Marka diinta waxaa jira dadku waxyaabo ay cilmi ahaan u bartaan, laakiin dhab ahaantooda ay xilli dambe ogaadaan. Qabyaaladda marka cilmi ahaanna waa la inoo ku sheegay, tafsiirkeedii iyo miraheedii oo ficilana waynu aragnay. Marka in laga sheekeeyo uma baahna. Keliya aniga waxaan jeclaystay inaan munaasabadan kaga qayb galo. Horta waxani waa xanuun lagu sheegi kara qabyaaladdu xanuunada faafa inay ka mid tahay oo deegaan ama magaalo ama dal ku habsada oo dadkeeda ama wada gaara ama in badan wada gaara oo dadka dhib badan u geysta. Xanuunadaa faafaan ku dari karnaa. Marka musiibadan oo kale ay dhacdo, sidee loola macaamilaa? Waa jiro xanuun weeye, dad badanna wuu ina ka gaaray, laakiin dadka wuu ku kala badan yahay. Dadna aada buu u dilooday oo u dhaawacay oo u waxyeeleeyey, dad waa dhexdhexaad, dadna waa ku yaryahay.
Dhinaca kalena daawo wuu leeyahay oo xanuunada la daaweyn karo weeyaan, oo in la daaweyn karo waxaa ina tusaya nabigeena calayhi salaatu wassalaam dadkii laga soo dhex saaray ee carbeed ee gaalada ahaa. Qabyaaladu diintooday ka mid ahayd, dhaqankooda, fakarkooda, dareenkooda, habnololeedkooda o dhan baa ku dhisnaa. Nebigu wuu ka daaweeyey calayhi salaatu wassalaam. Daawadii uu ku daaweeyeyna nebigu lama tegin calayhi salaatu wassalaam, lama dhiman ee wuu inoo ka tegey. Qur-aanka iyo xadiidkaas Ilaahay u waxyooday oo ina soo gaarsiiyey buu ku daweeyey. Habkuu ugu daweeyena siirada nebigay ku taallaa calayhi salaatu wasalaam. Marka mar dadkii gaalada ahaa haddii laga daweeyey, annagoo muslina dee sidee baan laynooga daweyn karin? Wax marka daawala weeye. Laakiin waxa ina haystaa dhinac haddaan ka eegno, wuxuu la oran karaa waxaynu la mid nahay qof dhakhtar uu ku kalsoon yahay u tegey oo dawo loo soo qoray, oo dhakhtarka ku kalsoon, dawadana ku kalsoon, oo dawadii intuu soo qaatay dhinacyada ka dhunkadoo shumiyey. Daawo fiican buu dhakhtar fiican buu ahaa, dawo fiican buu iisoo qoray, oo sunduuq ama meel ku xirta oo aan dawadii isticmaalin, inta dhundhunkado waa jeclaha yidhahda meel dhigta oo kale baynu la midna. Miyuu qofkaasi ku biskoonayaa oo ku caafimaadaya? Waa may. Waayo dawadu isticmaal bay u baahan tahay, ama ha irbad ahaan ha u qaato, ama sharoob ahaan ha u qaato, ama kiniini ha uu isticmaalo. Waa in dawadii la isticmaalo si aa ugu biskootid. Innagu sidii oo kale aan hadda u dhaqmayna, qur-aankii inta soo qaadano oo dhunkano oo madaxa saarno, waa jecel lahay dhahano, ayaynu meel dhigaynaa. Wixiina isticmaal buu inoo ka baahnaa, aayadihii iyo xadiiska inaan isticmaalno si aynu ugu biskoonno. Laakiin dawadii way taallaa, laakiin waa dawo aynu jecel lahay oo ku kalsoonnahay dawanimadeeda, laakiin aynaan isticmaalayn. Halkaa horta waa la inaga haystaa. Meesha labaad oo dhibtu inaga haysata waxa weeye isku hallayn baa inagu jirta. Qof kastoo inaga mida waa ogyahay inay waxaani xun tahay oo ina dhibayso adduun iyo aakhiraba, oo dadkeennii ay kharibtay. Laakiin nin walba wuxuu rabaa inay dowladdu wax ka qabato, inay salaadiinta iyo cuqaashu wax ka qabtaan, may culimmadu wax ka qabtaan, maa si la yeelo oo dee adigu miyaan adiga xil ku saarnayn? Inagu qof qof lagu daray baynu nahay. Nin baa wuxuu yidhi barkad baa la yidhi nin walba litir caano ah ku shuba habeennimo. Markaa nin walba wuxuu is yidhi nin dadkaasoo dhan baa caana ku shubaye, adigu maad hal litiroo biyaa iskaga shubtid. Anna sidii baan u fakeray, shiikhii dadka o dhan saasay u fakeray, nin walbaaba hal litiroo biyaa buu ku shubay. Subaxdii maxaa loogu imanayaa? Soo caano maaha mayde, barkadii oo dhan oo biyo ah baa loo imanayaa. Nin walba wuxuu is yidhi inta kalaa caana ku shubaysee, adigu hal litiroo biyaa isaga qari. Kulligeen saasaan u fikirnay, biyaynu ku wada shubnay. Subaxdii biyaa meesha loogu imanaya, caana kuma jiraan. Hadda hab noocaas oo kalea baan u dhaqmaynaa. Ummaddu way badan tahay, dowlad baa jirta, qabaa'ilkii, dhaqankii iyo salaadiintiibaa, culimaa joogta, may qabtaan? Way isku wada halaynaynaa. Anigu keligay inaan u gooyaan rabaayo iska shaqaysto, shiikhana saas oo kale u rabaa, shiikhu, ninkan, suldaanku, nin walba shaqadiisa qabsado, qabyaaladiina ay biskooto ama mashaakilkii ummaddu ay xalismaan. Mana ku xalismaysa sidaas oo kale. Waxaan u baahannahay nin walba dee litirkiisa caanaha meesha inuu ku shubo, markaasaynu caana ka cabaynaa. Laakiin aniguna haddaan ku shubi waayo, nin walbana sidoo kale yeela, meeshu eber ayay noqonaysaa. Runtii ceebaha la taaban karo oo aynu wax uga qaban weyno waxaa ka mid a horta waa mide dad wanaagsan magaalo walba iyo qabiil walba iyo deegaan walba way joogaan oo dadkeenu degan yahay, guda iyo dibadba. Laakiin mashaqadeennii waxa weeye dadkaa wanaagsan oo ummadda u fakeraya oo ka warwaraya oo inay wax qabtaan doonaya iskuma xirna. Nin walbaaba gaarkiisu u ordayaa. Meeshana ninkii doonaya inuu wax weyn qabto waa in awood weyn la isu keeno oo awooddaa la isu kaashado si isbeddel xoogle loo sameeyo. Marka dadka wanaagsan oo khayrdoonka waa inay isku xiran yihiin oo waxaa la isu kaashado. Ta labaadoo ina haysataa waxa weeye dadka laftooda wax qabanaya shaqo joogto ah oo daa'ima ma qabtaan. Markay bela dhacdo ayay soo ordayaan, markii laba reer isdilaan ayaynu kala ordaynaa, ama ay isku sigtaan oo khatari taagan tahay, ama laba xisbi ishayaan baynu kala ordaynaa. Marka kalena danteennaan raacanaynaa. Waxaynu u shaqaynaynaa habka debdemiska oo kale. Debdemiska goormaa la arkaa? Iyo ambulanska iyo goormaa la arkaa? Goortay ama dab dhaco ama dhaawac iyo mushkilo iyo xanuun jiro ayaynu labadaa gaari aragnaa.
Marka waxaa la rabaa iyada oo aan mushkiladii taagnayn oo laba reer isdilayn inaan shaqayno oo inaan la isdilin oo dadku isnicin oo isfogeyn oo iscolaadin aynu ka shaqayno oo ka hortagno oo wuxuu wax xanuuna aan daweyno ee aynaan la sugin markii bela dhacdo. Haddii marka dadkeenna ay isku daraan inta wanaagsan oo waxaan ka shaqaynaysa inay isku xirmaan, shaqo joogta ah oo isdaba joogana ay qabtaan oo maalinba ay qayb mushkiladda xalliyaan, aakhirka way naga xalismi doontaa. Meel walba oo qofkan maraaxisha cumrigiisa uu marayo, marxalad walba waa in daawadani ay taallo, ka hortagga dawadaahi uu yaallo, aana dadka nooga dhicin baynu u baahannaha haddaan rabno inaan daawo run a gaarno. Arrinta kale oo runtii aan jeclaan lahaa inaan caawa soo qaado waxa weeye, marka aan rabno inaan qabyaaladda daweyno, aniga idan la hadlaya qabiilka aan ka dhashay ama jifada ixigta, qabyaaladeeda iyo xumaanteeda Ilaahay waa iga indhatiray, maba arkayaba, shaydaan baa iga indhatiraya, Ilaahay maahay, maba la itu qabyaaladda anigu aan wado, ta qaraabadaydu wado, wasiirka ina adeerkaya, xildhibaanka ina adeerkay ah, suldaankayaga, caaqilkayaga, jifadayada, qabiilkayagu waxa ay wadaan oo xumaana maba arkayaba, fiicnaan baan u akriyayaa weliba. Laakiin nimankan dhinacyada iga fadhiya ama raggan iga soo horjeeda, reeraha ay ka dhasheen, hadday inta tolkay kharibo ama anigu aan kharibo 10 meelood oo meeshood hadday kharibaan, qaylaa afku shubanaya, reer hebel qabyaaladda madaxweynaha kharibay, xildhibaankaa kharibay, wasiirkaa kharibay, reer hebel baa kharibay. Aniga taydana difaac baan la soo fadhiya, anagu eed ma lihin, ceebka saliim baana aniga iyo jifadaydu. Haddaan saa u dhaqanana ma laga biskoonaya. Waxaan u baahannaha, waxaan waa jiro ummadda ku dhacday oo xanuun faafa ah. Markay ku dhacdo adiga iyo reerkaagii, xaaskii, carruurtii iyo waalidkaa, markay ku dhacdo, Ilaahay baa idinku dhaarshay oo la doonaya inaad isbitaal ula orodid oo u qaadid, ma waxaad odhanaysaa wallaahi xanuun baa faafaa magaaladii ku dhacaye, dee horta madaxweynaha lala ordo oo suldaanka ha la qaado, wasiirka ha la qaado oo caaqilka ha la qaado, miyaad odhanaysaa? May, xaaskaagii carruurtaadaad ka bilaabi, aabbaha iyo hooyadaabaad ka bilaabi, ninna ka bilaabi mayo. Madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan iyo guurti iyo nina ma aadayo iyo culimo toonna. Hadda waa la isku tuurtuuraa, qabyaaladda culimaday gashay, maya odayaasha dhaqankay gashay, maya dowladday ku jirtaa, maya qoladaasaa sidata. Dumarku waxa dhahaan raggaa qaba, qolaba qolay ku tuurtaa. Saa ma aha, waxaani waa jiro inagu wada dhacday. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waar dadka mu'miniinta aho, naarta ka badbaadiya naftiina iyo ehelkiina. Horta naftaadaa laga bilaabay, ehelkaagoo gurigaagaabaa lagu xujiyey. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay: wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuugu dhow u dig oo waxaan xumaanta iyo khaladka iyo shirkiga iyo dembiga uga dig oo ka celi. Marka anigu markaa naftayda ka bilaabo oo daweeyo oo isla mar ahaantaa aan xaaskayga iyo carruurtayda ku xujiyo, qaraabadii igu dhoweyd aan ku xujiyo, nin walbana uu sidaa yeelo, dee yaa jiranaya? Majin baa innaga ina khuseeya. Nin walbaaba ilaa naftiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisii hadduu ku aado, dee ummaddii wada biskooti. Kuwa aan dad mas-uul helin hadday jireenna, inteenna kalaa isugu tegayna, wixii saasaan kaga biskoot.
Allahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin walaalaha soo qabaqaabiyey barnaamijkan qiimaha badan, culimadii soo jeedisay kelimaadka halkan, dadweynaha dhegaysanaya. Ilaahayna waxaan ka barnay subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen bay nagu daro fii miisaani xasanaatina. Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu anfaco oo inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Allah inaga dhigo. Xaqiiqatan Sheekh Axmed baa halkan ka kacay. Sheekhu barnaamijkii laga hadlaayay waxna kama tegin, waxna ma reebin. Markaa imika soo kacay, waxaa maxaad la soo kicay? Ilaahay khayr ha siiyo, si fiican oo aada u dhow oo af Soomaaligeenii ah ayuu u soo koobay. Waxaa ka muuqataa inuu wakti badan geliyey, fikri badan geliyey, in badan ku werwari baa ka muuqataa siduu xalka iyo xuluusha usoo dhigay. Malaha waxay ku habboonayd intaa sheekhu soo jeeday inaynu nahno aynu ballan ku wada galno oo keliya ayay ku habboontay arinku, waayo hadal badani waxba ma taro, qabyaaladana intaasoo jeer baa laga hadlay, laakiin sallaankii iyo jarjartii lagu daweyn lahaa waxay hata sheekhu uu soo jeediyey. Bal urur weyn oo Soomaalo dhan daweeye oo Qabyaaladda la dagaalamo sheekhu hogaaminaya aan samayno, aan ku darnaaro, sheekhna madax uga dhigno. Labada gacmood wadigii taagne, hadday mid saddexaad waa ku darlayna, diyaar baynu nayn hawsha kala shaqeyno. Baaraka Allah fi Sheekh Axmed. Qabyaaladdu runtii dee waa waxaa maarata waa garanayno ama in caawa looga sheekeynaya xumaanteeda inaanay jirin, laakiin sidaa sheekhu sheegay wuxun baa laleeyahay halkee laga geli karaa, halkee laga bilaabi karaa? Arrintu way nagu ballaaratay, way nagu baahday, halkaa laga geli karaa ee laga bilaabi karaa? In badan baa la isku dayay. Intaan xasuusnahay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre markuu kacaanku bilowga ahaa ee la jeclaa, qorshuu keenay qabyaaladda lagula dagaalamayo. Saan maqlay waxa uu sameeyey, balse dadka qalbigooda uga saaro wax qalfoof baa la sameeyaa la yidhi, oo deedna degmo walba inta la soo saaray dadkii rag iyo dumarba ayaa xabaala la diyaariyey, qalfoof qof u egna waa la sameeyey. Dabeedna maalintaas waxay maalintii qabyaaladda la aasayey. Saas ma jeedid kale, odayaashu waa ogyihin, odayaashu waa ogyihin. Maalin buu sameeyey la maalinta qabyaaladda la aasay dalka tirtirilagiyo Soomaaliya la odhan jiray oo isku jira. Degmo walba waxaa lagu aasay qabyaaladii oo qalfoofa. Degmooyinka qaarkood halkii lagu aasay xabaasha baa la tusay. Wuxuu uga jeeda waxay ahayd in qabyaalad halkaa la dhigo. Dee qalfoof baa la aasay, baasha qulubtay jiifto oo lama gaadhinba halkay ku jeeda lagama soo saaray. Markii aynu muxuu ahaa yacni dalkan bilaabayna Somaliland nidaamkiisa maamul waxaa lagu bilaabay nidaam maaragtay beeleed oo golayaasha guurti iyo baarlamaan iyo golaha dhexe muxuu ahaa yani dowladda, golaha maarata yani ah tanfiidka amba fulintu, waxaa lagu qorsheeyey ku dhismeen nidaam beeleed bay ku socday. Warbaashu qabyaalad bay keentay aan ka guuraa la yidhi, xisbiya u guuro. Isku dabay ahayd in muxuu ahaayey qabyaaladda meel lagu joojiyo. Xisbiyaa loo guuray. Berigaasaabaa la qaatay baashu xeer lahayd, mid balaa xeeraa soo baxday. Markaa xeer bay lahayd oo ree hebel intaa keena oo isku noqonaya, ama 40 oday baa laga duway ama 20 oday oo way iska soo xuli jireen raggay garanayaan oo waxtara. Nidaam baabay lahayd markaas, wax la yaqaan bay ahayd oo iswadaleegoo la isla og yahay oo lagu heshiis yahay oo aan la isku ceebisanayn bay ahayd. Waxaa soo baxday bahashii oo si kale ah oo qalfooftoo foorarto haddana jirta, oo xisbiyadii xisbiye maanta afkaar iyo maarata mabaadi ku kala qaybsan maahee, waa masaalix iyo qabyaalad bay qaybsan yihin. Marka bahashii oo mackuus oo si kalaa bay noo timi. Hadduu Maxamed Siyaad Barre berigaa kafan u xidhay, maanta koor bay leedahay oo koofiyaday leedahay oo cumaamaday leedahay, soo saas ma hadde, oo lacag bay leedahay oo aqoon-yahan bay leedahay buug sitaa. Bahashii maanta waa dowlad weeye. Qabyaaladda meel walba way ku jirtaa, masaajidadii bay ku jirtaa, oo meelka suuqi bay taallaa, oo dabadii iyo ajaaladihii dibadda ugu daran. Raggii aynu Yurub iyo Maraykan naga tegay iyo Carab een lahayn adduunyada markay soo arkaan ha soo noqdaan marinta kale hadda weeyeen, iyagoo buuxa imanayaan qabyaaladka buuxa. Musiibo iyagaabaa bahashii maata yacni lacagta u haya oo halkaasaa laga soo dagaalamaya oo tollayda la haya iska dhiciya wax halkaasaa laga wada bahashi. Yacni si alla si looga baxo iyo meel fayow Soomaali u fayow la garan maayo. Waxay la tahay waxaan kusoo maarata yani ku dar lahaa intaasi saan sheegay. Sheekh Axmed baa qaatay runtii hadalkii nuxurkiisii. Waa marad, waa xanuun, waan la qabaa, waa bukaan. Weliba wuxuu inaga taabtay oo inaga asiibay halkii ugu dararay jirka ugu qaalisanayd, quluubtii buu jiifaa. Haddii caqli fiican lagu faao, qof kastoo caqli si fiican u fikiraa daqiiqada ku qaadan maysa inuu xumaanteeda soo saaro. Laakiin waxay noqotay waxa aynu liqnay oo qalbigeenna ku jirta oo aynu ku barbaarnay oo ku biirnay oo maaragtay siyaalo badan inoo xushay. Quluubtana Ilaahay baa daweeye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa mideeya. Kala kaxaynteeda iyo midaynteeda iyo daweynteedaba Ilahay baa le subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka Kariimka inuu yahay shifaaun lima fi suduur, shifaaun lima fi suduur. Qulubta wixii bukaan ku dhaca, hadday noqoto shirki iyo caqiide xumo, hadday noqoto xiqdi, hadday noqoto shaki iyo hawaa, hadday noqoto qabyaaladan iyo casabiyadan, wax alla wixii qalbiga bukaan ku dhaca dawow leeyahy. Dawaduu leeyahay waa Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga caleyh isalaatu wasalaam.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore walaalayaal, waxaynu mahadnaqaynaa Allah, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Mahadoo dham isaga ayay u sugnaatay. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa mu'asasada Alkaram iyo walaalaha la shaqeeyey ee ka qayb qaatay qabsoomidda nadwadan iyo kulan cilmiyeedkan qiimaha leh. Culimadii ka qayb qaadatay ee inoo soo jeedisay ilaa iminka inoo wadaana waa mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Ilaahay waxa ay inoo sheegeenna kuwii maqla ee ka faa'iidaysa ee ku dhaqma Allah inaga yeelo. Walaalayaal, ummaddeennu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo in badan oo caalamul islaami ka midiba waxay maanta marayaan marxalad iyo xaalad runtii aada u adag. Waxaa innaga ina haysta runtii mashaakil iyo dhibaatooyin inoo gaara. Dhibaatooyinkaasi wax hadda inagu dhashay maaha, wax muddaba soo jiray oo inala soo socday, oo mar qura intaynu baraarugno oo aynu fikirno ismaynaan weydiinin: waar waxan maxaynu ka faa'iideynaa, war xaggaynu u soconnaa, war waxaanay maxaynu ka yeellaa? Ummaddu ismay weydiinin. Mashaakilaadka waxa ugu waaweyn qabyaaladda iyo qaadka. Waxaa runtii tilmaamay dadkii muslixiinta ahaa ee tirada yaraa ee runtii ummaddanka midka ahaa, Allah u naxariistee, ee suugaanyahanada ahaa ayaa runtii in badan tilmaamay. Sudaantima caddaa runtii tilmaamay, Allah u naxariistee, qabyaaladii iyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray wada yeelatay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadini buuri. Qabaa'il iyo jeer oo dhanco qaadka lagu waashay, qasdi jeer ay wada yeelato ay qowlka ku heshiiso, qabyo weeye Soomaaliyay qiiradaadani. Hadda u fiirsada walaalayaal, waxaa laygu yidhi markii Ingiriiska iyo isticmaalka lala dagaalamayey dadka waxaa lagu yidhi hadduu ninkaasi inaga tago baddu xataa way macaanaanaysa. Waxaa laygu yidhi dad baa dhadhamiyey habeenkii halkan tima cabdallah ka nasiib ka nasaar, aroortii qaar baa badda dhadhamiyey baa la haddaynay macaanaatiyeen kale. Wallaahi waa sideedii bay macaanaanay, waa qaraarkeedii. Yacni ilaa had baa ummadda la rajo geliyey. Waa tii dabeetana dee wixii ka dhacay baa ka dhacay. Haddana waa la kacay oo dee waa ladii waxa ninkaa meeshaa fadhiya hadduu ina dhaafo meesha o dhan waxaa lagu xidhay ninkaasi meesha intuu fadhiya hadduu markuu inaga tagaabaa ayaa dee khayrkii la helayaa la waayey. Dee waa tii la iskula jeestay markiina. Ilaa yowmanaa haadaa himilo kasta iyo qiiro kasta iyo abaabul kasta oo la galo qabyo weeye Soomaaliya qiiradaadani tii uu yidhi ayuunbaa meesha tala, waa qabyo uun. Meel dhaweyd baan arkaya nin siyaasi hore dalka iyo ummadda in la badbaadiyaa baynu u baahanay. Waa kii shalay lahaa yacni tanaynu ku badbaadinayna ayaa haddana muddo yar kadib dalkii ummaddii in la badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waa isku cudur. Mar baa waxay gaadhay halka ugu sarraysaa. Tusaalaan laba arrimood u soo qaadanayaa. Waa qodobka koowaadee xalay bay ahayd. Horaan u maqlay berigii 2000 maray barnaamij ay BBC taariikhda Soomaalida ka sheekaynaysay ayaan maqlay. Xalay baan anigoo YouTube-ka aan ka arkay Cigaal, madaxweyne Cigaal Allah u naxariistee, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo Qaramada Midoobay ka hadlaya oo Jayne u hadlaya, Jayne u hadlaya oo le Qaramada Midoobay ha lagu soo daro oo ummadda meeshan ku xidhan ee ku xabisan haddii aan lagu soo darin, inaan halkan qaraarka lagu samayn aan lagu soo darin, waxaynu soo saarnaana qaban maaye aan ku soo darno. Bal waxaa isweydiisaan Soomaaliya halkay maraysaa? Ummaddii markaa ra-iisul wasaare u ahaa Cigaaluu Jayne u hadlayey, halkay Soomaaliya maraysaa?
Halkeese China marayaa? Dee waa quwadaha ugu waaweyn maanta ee shanta ugu waaweyn ee majlis alamniga ayuu ka mid yahay. Dhaqaalana halay gaadheen maanta guri caalamka malaha ku yaallo waxay soo saareen ay sameeyeen aanu oolin ma jiro. Waa qodob. Arrinta qodobka labaad, waxaa beri dhoweyd la soo saaray oo Khaliij Alcarabi laga soo saaray markii gaajada iyo baahiyuhu inagu dhaceen ee wax laynoo ururinayey, waxaa la soo saaray warqad fatwo ah oo culimo Soomaaliyeed oo xilli hore ay qoreen oo intay khaliijkan gaajo iyo abaare iyo baahi darani ka dhacday oo lagu madhay Soomaali oo qaniyahoo dhargaysa oo nimcada meel walba ay u taallo, culimmadii Soomaaliyeed ay fatwoonayaan ay leeyihiin waar sakadeenna waxa bannaan in la qaado oo aynu khaliijkaa ku caawinno. Iska daa wax kale, sekadeenna oo keliya, sekada xoolaheenna ayaa caawinaysa oo khaliij oo dhan caawinaysayoo wuxu tartay. Taasaa la soo saaro la yidhi war dadkii noocaas ahaa ee xilligaa aynu afriyaandilayda cunaynay ee aynu saxaraha wada qaawanaynu wada lugaynaynay, ummaddiina caawisee sekada inagu caawisay culimmada fatwada ayaa maanta baaba'ayo balabalayna maan wax siino. Bal halkaynu gaadhnay iyo halkaynu maraynaday. Ku colloobay oo masaajid ku wada tukan jiray, masaajiduna waa ku yaryihiin markaa dantii baa soo keentay masaajidkii. Wadaadkii masaajidka tukinayey ayaa qiradii baa ku yar margaday qur-aankii u akrinayey. Halkan waxaa hareerihiisa ninay isku qolo yihiin iyo laba kaloo qoladii ay ishayeen baa hareerahan kaga jiraa. Nin ka mida qoladii ay imaamkaana isku qolada ahay inay ishayeen ayaa u furay oo isyidhi u fur. Waa u furmoodo, haddana kii kale ayaa qur-aankii u furay. Ninkii dhexe ee imaamka la qabiilkaa wuxuu u qaatay inay wadaadka qaldayaan labada reer hebel oo ay qur-aanka ku haystaan iyo tukinta. Dabeetana markii salaadii laga baxay intuu booday, waryaarhay nimankiina reer hebel imaamka u kala haradii maxay isugu tegaysaan? Hadda waa laba wadaadoo qur-aankii uu ku bargaday u furay ayaa isagiina wuxuu u qaatay inay ku haystaan wadaadkay qur-aanka ka qaldayaan. Tusaale kale walaalayaal, habeen baan bahalkan Facebooka laydhaa baan furay. Markaasaa waxaan ku arkay yacni bahal yaroo lasoo maxaan idhahdaa lasoo midabeeyey, sticker yaroo lasoo midabeeyey baan ku arkay. Markaasaa waxaa ku qoran, waxaa ku sawiran lacagtan Somaliland. Markaasaa 5,000, kunka, boqolka, 10 shilin, 10 shilin iyo 5 shilin ayaa. Dabeedna waxaa ku qoran 500 waa reer hebel, 5,000 waa reer hebel baa ku qoran, kunkuna waa reer hebel, boqolkuna waa reer hebel, kontonku waa reer hebel, shanta tobanka shilin waa reer hebel, shanta kunna shanta shilinna waa reer hebel ayaa ku qoran. Waxaan eegay bal qofka waxaan soo dhigay, la yaabka igu soo baxay ma ogtahay, wuxuu noqday midaan dhalay. Ninka soo dhigay wuxuu noqday midaan dhalay. Waar ilaahay gurigu jawaanu yahay, waar kaalay, waar waxaan xaggeed ka keentay? Annagu kuumaanaan dhigine oo weligii qabyaaladkaagamaanaan sheekaynine, waxaan xaggeed ka keentay? Dee mid baa soo dhigay anna ka soo qaatay buuri, mid baa soo dhigay anna waan ka soo qaatay, waan sii faafiyey buuri. Wallaahi inaanan qabyaalad u dhigin, inaanu aqooninna, laakiin waa wax suuqa laga soo baray weeye. Ilaa hada alxad bay runtii bahashii muuqaalkeedu uu yahay. Walaalayaal, hadalka waan dheereeyey waana ku dunteen. Waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu hal qodob isweydiinno. Waar qabyaaladan waynu soo wadnay wadnay oo waynu ku soo jirno ilaa yowmanaa haadaa ayaynu wadnaa, oo ayadaynu isku dooranaynaa, oo ayadaynu isku xidhaynaynaa, oo ayadaynu markaa wax walba ku samaynaynaaye. Waar miyaynu ku horumarnay oo waynu ku guulaysanay mise waynu ku khasaarnay? Inaynu isweydiinno weeye. Waxaan filayaa inaanu inaga mid ahayn qof odhanaya waynu ku faa'iidnay. Qof waliba wuxuu odhanaya waynu ku khasaarnay. Haddaynu ku khasaarnay walaalayaalo, wixii khasaare uun yahay maxaynu usii wadnaa? Maxaynu usii wadnaa ayaynu qabyaaladda usii wadnaa? Walaalayaal, Eri doorasha ay socotay ayaa waxaan ku udhi, waar mida tuugahoo isku reertiin waxba kuu tari maayo. Waar qofka wanaagsani ee ummaddaa u soo baxa ummaddoo dhan baa dheefsanaysaa, laakiin midaa isku reer tihiini waxba inoo tari maayo. Waxaan soo jeedinaya walaalayaal hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye, hortu dad badanna waanu ku murannay oo siyaasiyiina. Anigu waxaan qabaa ummadda maanta, yacni ummaddeenna Soomaaliya meel kastay joogtaba, ama Somaliland ha haata ama meelaha kalaba haatay, ummad ka wanaagsan oo la hogaamiyaa ma jirto. Laakiin waxaanay helin ciddii wanaagsanayd ee hoggaamin lahayd ee waddada u jeexilayd baanay helin. Reer intuu shiray uu isu tegay yidhi aynu kaa xun dooranno ma jiro, laakiin intii wanaagsanayd ee diinta lahayd ee damiirka lahayd ee dhaqanka lahayd ee wanaagsanayd ayaa shaqo gaara iska doonatay. Maxaa markaa wixii inaga wada dhexeeyey xilkii iyo ummaddii maxaa ku soo haray? Intii ugu liidatay. Dabeedna reer waliba wuxuui markuu kii wanaagsanaa soo doonan waayey, waar dee reer waliba kanoo kalu keenay, dee ku dara inala keenna, dee inana inagaga dara kan. Markaa qofku ku dara uun la yidhi, dee muxuu kuu keenaya? Ila ku dara unbaad markii horeba tidhi meesha una ka muuqdo waxa ay cunayaan hala cuna ee ma inuu wax kuu qabtaan markaa wadda inuu waddaha inuu kuu sameeya ha ka filin, wax kale inuu ku wanaajiye ha ka filin, dee inuu wax cuno wax xumeeyo ila waxa waa la xumaynayaa. War waxaan leeyahay dadkii wanaagsanaa ee ummadda ku jirayow, waar dhallinyaradii, waar dadkii wanaagsanaa ee ummadda ku jirayow, waar soo baxa oo waar meel kastoo le ardayda jaamacadaha ka soo baxaya, waar qabyaaladda intaynu iska dayno bilayska ha la galo oo dowladaha hoose ha la oo meel walba ha la galo, ummadda in la badbaadiyo wax loo qabto oo dhallinyaro markaa qabyaaladda ka war qaangaar fidno iyo ilmaha yaa la qabadsiinin buuhi Abshir Bacadle. War bal kan qaangaarka buu inaga fidin ka yar baan ka badbaadina buui. Ummadda in la badbaadiyaabay u baahantay. Waxaan leeyahay anugu waar dadkii wanaagsana ha soo baxaan oo xil walba inay qabtaan ay isugu yimaadaan. Runtiina waxaan ku soo gebagabaynayaa, qof mas-uula hadday heli lahayd ummaddaasi oo cudurradaa isagu ka bad qaba, waxa weeye ummaddu way dawoobi lahayd. Waayo Jayne, waxaan leeyahay Jayne ayagoo mukhaadaraad baktiga ka dhigay oo laga guulaystay, dee madaxweynahoodii unbaa markaa 1950kii in afyuuntii iyo markaa intii laga jaro dee goyo waa kaa laga jaray. Maanta waxaa lagu leeyahay hoos loogu iibiye mukhaadaraad iyo qof mukhaadaraad dilaystay iyo markaa cid markaa oo ay leeyihiin ma jirto. Maqaadkaa yar baynaan daweyn karaynin walaalayaal, waynu daweyn karaynaa. Qabyaaladda madax ka fayow ayagoo ka badqaba iyo musuqmaasuqa qurun ayaa daweyn karaa. Sheekh Cabdiraxmaan kii inoo sheegay dhowr iyo sagaashankii ee dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd sidaan maqlay markii qabyaaladda la aasay. Hase ahaatee qabyaaladii markii tii dadkunbayna waynu aasaynaaye, dadkii madaxdii markaa talinayay toodii way iska haysteen. Waxaan ku tusinayaa abwaanadii markii dambe arrinta tilmaamayey ayaa nin ka midii wuxuu yidhi shilma helin duqdii mana ay dhiman shaadna loo geliye iyadoo shaahid loo wada arko ayay shaambisaa weli buuri. Shuucigu waa khiyaameynayay shicibka waagii shan waa madhnaa naxaskii aad daba shallaadeen, misena shay laas aan la tabin shaqala sara xabaashii wixii lagu shadafay shayga haddaad garatay buuri. War bal bahashi waa tan oo inta mariye loo geliyay bay shaqaynaysaaye, bal wixii aynu aasnay muxuu ahaa buuri. Hadday toodana ku dari lahaayeen ay wada aasi lahaayeen ay sidaa kaga xoroobi lahaayeen, dee bahashi way naga aasmayd, laakiin dadkunbay ka aaseen, toodiina way la soo baxeen halkeedunbay dabeetana Ilaahay hayna badbaadiyo. Waxaan kaga baxay hadalkay anigoo dheereeyey oo ku tuntay, waayo waxaan isidhi qolyihii hore waa ku yar haddii adigu waxooga yar dheeraysadaan isidee. War bahasha walaaliya su-aasha aan isweydiino, war bahasha aan isweydiino, war ciddaynu dooranayno doorashooyin bay nagu soo socdeen hadda nidaamkaas wax lagu doortay, war yaa war keebaa wanaagsan, war keebaa wixii qabanaya aan nidhaahno, laakiin yaa reer hebelayeenna odhani walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii si fiican bay u hadleen, baryahan waa laga hadlay arrintan. Ilahay inagana Ilahi subxana wa tacala ha inagu daweeyo. Runtii markaa waxa weeyaan kolley anigu wax badan umaan soo kicin oo dee culimadiiba ayaa maaragtay joogtay oo hadashay oo ina wacdiday, inoo faahfaahisay. Runtii tusaalayaal fara badan oo aan marka hore islaa soo qaadana waa layga hor qaatay oo hadalka marka lagaaga horeeyo runtii waxaa laga yaabaa dadku dee marka mawduuc laga hadlayo waxyaalaha mawduucaas keensanaya o dhan kulley dadka maskaxdooda iskaga jiraan oo marka waxaa laga yaaba qofka hadalkama in laga laasto. Runtii Bahashan qabyaaladda horta runtii waa cudur, sidaa culimadu bay noo sheegtay, waana cudur halis ah. Soomaalidana dad badan buu ka qabaa runtii. Haddii imika tirakoob lagu sameeyo, weli maan rag dee wax isku dayeyba oo isku mashquuliyeybe, laakiin dad kumanaana oo malaa malaayiin gaadhaya buu qabaa. Intii Soomaali jirtayba waa lagu dhimanayay. Maalin dhowta waxaan runtii aan aada ula yaabaan xusuustay dagaal laba qolo isku dishay beri dhaweyto aada u dhaweey, ayaa hal maalin baa waxaa dhimatay dad 70 waliba ka badan. Markaasaa waxaa yidhi dadkii maalintii dagaalkii Uxud intii ku shahiiday ayay isleegihiin baa way ka badan yihiin. Qoladaa dagaalka Uxud ku shahiiday saxaabada ahayd radi Allahu canhum iyo kuwa dagaalka qabyaaladdaa ku dhintay isku meel baa lagu xisaabinaya. Maalin baa maxkamadda lasoo wada taagay, hal maxkamad. Waa laba runtii aad u kala nasiib wanaagsan. Marka waxa weeyaan qabyaaladda la kicinayo, dee qofku ma xisaabtamayo, laakiin hadhow markuu dhinto qabiilkii uu ka tirsanaa uu ka baxaya. Naftu markay saa uga baxdo, qoladii iyo magacii iyo wax walba u baaba'aya, dadkii kalena shaqadooday qabsanayaan, isagiina xabaal baa lagu riday, reer gurigooda ba laga tegaya, hooyadii aabihin ba ogaanayo. Xataa kuwa naafooba waxba looma qabto, ka kaca ka kacda marka hore tolka tolka, laakiin waa la soo kiciyaa, waa la qiiro geliyaa. Laakiin waxa weeyaan hadhow markay wax gaarhaan habartii baa taqaana. Yacni wax fekeraya qofku markuu baashu caqliga ayay qaadaa. Yani qofku hadduu fekerayo oo xisaabtamayo, haddii adeerkii lagu dilay o walaalkii lagu dilay oo abtigii lagu dilay, dee wax odhan lahaa waxaanu faa'iida inaan iska dayn. Midda kale, cadaalad darrada wato waxaa ka mid ah qofka bini aadamka wuxuu ka beermaa laba waalid. Labada waalid hooyada xuquuq badan weliba. Waxa haddana waxa weeye marka qabyaalad qofku wuxuu ilaawayaa, waxaad moodaysa inuu aabihii oo quri dhalay, hooyadii meeshay ka baxaysa, hooyadii cidday wax isu yihiin iyo walaaladeed iyo abtiyaashii iyo qaraabadii iyo waxaa ma yaqaano. Haddii la isku dhufto waxba isuma aha. Waxaa laga yaaba abtigii ruba inu dilo kii hooyadii la dhashay. Yani waxay ka mid tahay xisaabtan xumada. Labada shay ee imika runtii baryahanba laga hadlayay bilaa faa'iidada ah innaga inala degay waa qabyaaladda iyo qaadka. Nin baan habeen runtii aada ula yaabay qaadka ka hadlayay, nin dhakhtara buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi qaadku buu yidhi haba yaraatee wax faa'iida u leeyahy ma jirta buu, waa siigo. Qofka bini aadamka markuu doonayo inuu cuno, ila waxa weye qofku waa warshad iska rakiban oo Ilahay rakibaye, unugyadii vitaminiska iyo brotiiniska qaadanayay waxay u diyaar garoobayaan waxaan meesha soo galay inay qolo waliba waxayd qaadato. Dabeetana markaa ay dee kuwii brotiiniska iyo kuwii fatiska iyo kuwii unugyadii diyaar garoobaan, wixii markuu soo dhaco wuxuu noqdaa wax useless ah oo qolo waliba way ka hawlashaa. Markaa unugyadii wax qaadanayay dabeetana waxaa loo leexiyaa xagga maaragtay qashisaarka. Markaa waxay lowrkii soo dhacay dee munaasab maa wax inta la eegin qashinka in wax lagala hadhaama. Marka qofkii dee meeshii cidhiidhi baa ka imanayo, waxa ku dhacay calool istaag, waana waxyaalaha waalida keena. Markaa waa siiro. Qabyaaladda lafteeda waa wax bilaa faa'iidaa, faa'iidaba mala de wax laga faa'iida ma jirto, laakiin waxa wey maalin nin baa lagu ku kacsanaya. Marka waxay cudur, waxna waa cudur, cudurkana waxay waxyaalo kiciya baa jira. Imika qofku wuxuu leeyahay waxaa macaan baa layga daa, gaas baa lagu kiciyaa. Qabyaaladda lafteeda waxbaa kiciya hadduu qofku iska ilaaliyo wala waxaas qabyaaladda kicinaysa iga daa. Imika waxyaalaha qabyaaladda inagu kiciyayna baabiye waxaa ka mid ah waa ololayaasha markay yimaadaan iyo doorashooyinka.